Kibaandhiya usoo baxe.
Ninka meeqaa sana isqabtaan?
Ani asaga 2 bilooda isqabnaa bis eh.
2 bilood bisa isqabtiin?
Haa. Bisha labaad.
Haye.
Waxaa dhacday ani waa xanuunsada, waan walace, aragtidiisa marka ku walace inuu ii imaa, inuu iga tagay ma rabin. Marka waxaa dhacday waa qof shaqeynayo oo shaqo aadayo oo baxaayo, ciddii way isoo deerisay, asagaasaa liisoo deeriyay. Waxaa la dhahay maadaama Daar Cali soo isla tagteen, haye gabadha keenaa la dhahe, waa dadkaada keenso marka horeete.
Haye.
Dadkii odayaashii ay imaadeen, waa lais hor fadhiistay, hooyaday way isoo siisay, gurigaan soo degnay. Waxba asaga muu haysanin, wax alla muu haysanin. Lacagta Daahir Cali soo meeshiisna laga aruuriyey, aan gurina aan guriga ciddii qaar loo geeyey, 200-aa soo hartay, aan shumacyo iyo joodiraal kusoo gatay.
Haye.
Markaan kusoo gatay, asaga wuu iska baxay, carradiisii xamaalkiisii iska aaday, wuu soo shaqaysanayay. Anigu waa xanuunsaday, kibaandhadii aa usoo baxday.
Haye.
Kibaandhadii markay usoo baxday, wuxuu dhahay: "Abaaya, inta shaqa ma taalee, Suudaana shaqa taalaa, inaan baxaan rabaa, adigana xaaladan inaan kaa tagin ma rabin, waxaan sameeyey makasaay." Markaas waxaan ku dhahay: "Aboowa, wax khayr qabo Ilaahay uuna siinaaye, waan dharkaadan kuu diyaarinaya, haddaad tirsbaarba ay helaysid iska bax."
Haye.
Anigoo sidii maalinta dharkiisa sarwaalo jeemis walaa jeemisada u dhaqaayo, aan intee istaagaan, intaan sambirixodan dhulka ku dhace.
Maskiin, haye.
Waan dhiig baxay marka.
Shaashada noo garaaca wax yar iisu, walaahi walaalayaal, shaashada noo garaaca, shan lixdiina boqol oo daawanaysa. Haye.
Anoo dhiig baxaayo uu ii imaaday, "Maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. Markaas waxaan dhahay: "Maanta waan sambirixo meeshaas aan ku dhacay, ilaa haddana kor waan u istaagi la'ahay."
Haye.
Soo kacay, joodari ii gogol, meesha joodariisa gogol. Wuxuu dhahay dharkii intii dhineed, ilmo yarara ii joogin, inta dhineed uu werweray. Ilmihii wuxuu gabadhii u diray, wuxuu dhahay: "Hooyada bah barfi soo gad." Meeshaan ku karsanay, safarka wuu iska baajiyey. Marka maadaama xaaladan aan gashay, wax safar aan aadayo ma lahan, waan iska joogayo dhahay. Markaan waa jooga uu dhahay, ani inuu guriga ka baxay israaqadna Fadhina.
Ilaahu noo nin noocaas ah. Haye.
Guriga markuu ka baxo waa oynaa, markuu guriga soo galo waan la dagaalaa.
Guriga markuu ka baxa waa ooynaysaa, ninka waa rabtaa.
Maa waan rabaa. Markuu guriga soo galana hadal yar hadduu idhaho waan dhibsanaa.
Haye.
Hadduu guriga ka baxana taleefoonaan ka daba diraayo, maanta dhan waan wacaa, asagana qof shaqo ku jira waay.
Haye. Blutiin adeer ku salaamaya. Haye.
Dhiban oo dhibkaas igu qabo waxaa dhacday bishii aa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay ani waxba ma ogeen. Hooyaday intay dad u tageen waxay ku dhaheen: "Gabadhaada way baahanta, ninka wuu baahiye."
Haye.
Ifaaniya.
Haye.
Hooyaday marka horete meel ka mara la'aay oo mar walbo inta isoo wacdi u qaylinaysa: "Ninkaas kuuma rabi, ninkaas ka soo tag, waxba kuuma hayo." Ani ninka waan jecla. Waxaan dhahay: "Hooyo, ninkiina wax yahay in kale ma ogid. Hooyo, waan ku baryaa, farxaddayda ha iga jiirin."
Haye.
Sida markay dhacday, walaalahay kulli waa idaariyeen. Waxay dhaheen intuu ninkaas qabo ilmahayga markay aadaan guriga oo hooyo aadaan, waa lasoo celinaya, waa lasoo burinaya, hooyadiina ku ekaadaale, waxa ilmo yaryar waa mis celin karaan.
Haye.
Saas iyada ay tahay, habeen maalmaha ka mid ah anoo meesha jif, telefoonkiisa WhatsAppkay WhatsAppkiisa waa isku xirnaayeen.
Haye.
Maalinta isbaranayna kow aan isdukaansanayna, labada WhatsApp laisku xira, siday iskugu xirnaayeen. Marka asaga fariintii uu loo soo qoro aniga ii soo
Saytuuna, u xir iisug. Marka waxaan ku weydiinaa su'aal baa idin weydiina, laba WhatsApp ma la isku xiri karaa? Sudada weydiina ma la isku xiri karaa laba WhatsApp? Iisug abaay, abaay iisug, anu jaahila waa yeelaa, waxaas kuma fiicni. Laba WhatsApp.
Haa, hana waa la isku xiri karaa.
Okay, haye. Allah mida ogaa WhatsApp isku soo xirna, caawa iga faraxsiisaa, khayr Allah idin siiya. Haye, ii wada.
Badan oo liisoo codad badan oo hooyo iisoo duubtay wuu iska indhitiri jir, muuse dhegeysan jirin. Maalina waxaa dhacday galab anoo xanuunsan, asaga saas uu ii kor fadhiy, qur'aan isaare, aan hurdo aan xanuunsanahay. Waxaa dhacday codkiyaa soo dhace.
Haye.
Codkii markuu soo dhace, waxaa codkii aan dhegeystay, codkii markaan dhegeystay, codkii aan dhegeystay, codkii markaan dhegeystay waa xanaaqay, waan ku looda. Hooyada dhahayso: "Ninkan kuuma rabi, haddaa iska soo furin cadaabaan kugu ogaay, owlaadka Ilaahay kaama sii habaareyso." Waan ooyey, qolkii aan gala. Markaan ooyey, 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 markaas wuxuu dhahay: "Ooyni, waxba, waxaan way iska dhammaanayaan abaayo. Haddii hooyada maantaas ay leedahay, maxaa ku qanacsanta aan ku sameeyaa?"
Hooyada codkeeda maxay ahayd marka? Hooyo maxay ka calacalaysay?
Macalacalin ana i habaaraysa, wayna aflagaadan way ku jirta. Marka waxaan ku dhahay, dad waxay kusoo sheegeen, hooyo ha igu aflagaadeenin. Waxaan dhahay, hooyo ha igu dhibaateenin reerkayga, ani maanta waan ku faraxsanahay. Waxaan dhahay, bini'aadanka wax walba ay kuusoo sheegi karaan. Ani maanta intaan imaad waan baahana nima dhihin, waan xanuunsanahay nima dhihin, waxa lii qabta nima dhihin. Ani afkay wax baahi kama sheeg, ani afkay wax dhibaato kama sheegti. Hooyo waan ku faraxsanay ninkii, anaa ku faraxsan. Shalay anaa social media la tagay, anaa meel walba la maray. Hooyo guurkayga anaa la soo harjir intaan la soo maray. Hooyo waan ku baryayaa, wiilashaada guuray rabaan, gabdhahaada guuray rabaan, waa wada haystaa. Ani maxaa iigu nacdaan dheh, reerkayga u burburinaysaa? Maya, waxaan hooyo kugu noqon karaa bataatanba inay ninkaas iska soo furtid.
Haye, matara ku salaama inaad haye.
Saas markay dhacday waan iska isagii wuu baxay, magaalada aaday. Waxaan dhahay isagoo markaas care aaday, waxaan dhahay ii imaa. Marka ii imaa aan dhahay, may ii dhahay, shaqaan ku jira abaa, shaqada markaan kasoo baxaan ku imaanaya. Telefoonku iga xirtay asagana.
Kow.
Telefoonka markuu iga xirtay, waxaan dhahay asoo leefka oo marka bakiin saaranaa u tegay oo gabdho ay dhahayaan haa.
Goormaa marka live bakiin waa goormaa? Sug, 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 live bakiin waa goormaa?
Taariikh 2.
Taariikh 2 oo bishaa lagu jiro.
Haa, taariikh 2, maya, taariikh 5, taariikh 5, taariikh 5, 6 beriyu maqan yahay asaga hadda, 6 habeenuu maqan.
Aku jeceela, haye.
Taariikh 5 waaye.
Haye.
Bas qolka bakiin markaan gabdhaha meesha ku qaqeyliyeen, ani marka aadaan u caraysanayo qof waalidkeedii warkaas soo dhehe asagii rabay oo telefoonka xirta, aadan oo qaylinayo. Waxaan ku arkay leefka soo saaran, waan ku qayl. Markaan ku qayliyey gabdhaha igu qayliyeen dhinacyada.
Shaashada inoo garaaca. Haye.
Gabdhihii markay igu qayliyeen waxaan ku dhahay, saas haday tahay, aan ku dhahay, naag anaa haystay, anigu ila joog ay leeyihiin. Aan ku dhahay, naagaha leefka ala saaran tahay la joog.
Haye.
Marka saas marka aan ugu soo tegay.
Objection ma dhihi karaa? Objection ma dhihi karaa?
Maya, sug, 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 warka ha Ama wax yar iisu, wax yar iisu, habir hadal.
Waan kasoo degay.
Habri.
Waan kasoo degay.
Wiilka wuu soo kal sugaa kuu dhamey, suga baay. Wiilka wuxuu dhahaya gabdhaha wareysteen waxay dhaheen xaaska wiilka ilan waa la gartay, markaasa gabadhaadi ka waran. Wuxuu dhahay wiilkii qofka been lagama sheego marte, gabadheedii way fiican tahay, alxamdulilah, hadday soo wallacaysaa. Wiilkii siduu sheekada isagoo iyadoo qaylay soo kortay, waryaa cay khaniis yaho way wiilku dhaysay, waryaa.
Sug hadda marka iisu.
Waryaa kan.
Intaas leema oo habar yar.
Haa, iyo wiilkan muu dhahayni, muuna dhahayn gabdhahan umay calaacalin. Wiilka asaga wax fiican kaa sheegay, wuxuu dhahay gabadheeda gabadh fiican waay.
Leenin gabdhaha Ogaaday gabdhaha way fooda iyo camal ay ka wadeen, way ku leenayeen.
Iyada maysan joogin.
Anina waan kululaaday, aadaan u kululaaday, qof xanaaqsan oo haddana xanuunsan oo walacaan ahay ilaa hadda.
Waan ku Ogahay.
Daaqadani afkayga ma saarin.
Waxaan ku weydiinaya, iisu, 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 waxaan rabaa inaan fahmo qolka bikiin adaa ninka maa saarna markaa imaanaysa mise adiga hor saarna, kee hor saarna?
Asaa hor saarnaa, asaan ugu tegabo, been ma fiicna ma og, asaan ugu
Okay, marka asaga
Inuu saarnaa ma ogaan, waa iska socday, codkiisaan ka dhex maqlay meesha, waan ku hufta, waan sug, marka waan fiiriyey.
Haye.
Bas waan ku qayli, markaan ku qayli marka wuxuu isku geystay codka hooyaday soo duubta iyo anigoo ku qaylinayo, ma fahmin. Marka waan degtay, markaan degtay waxaan qolka dhex maqlayaa wuu fure, wuu fure, wuu fure aan maqlay.
Haye.
Bas marka ilaa hadda anin warqadda iimuusaa dirin, walaalkay ayuu u diray warqadda iyo codkii hooyo iyo asoo calaacalayo dhahayo aniga gabadhaas waan jeclaay, waan welina waan jeclay, ilaa haddana waan jecla, laakiin waa hooyadii iyo ehelkiina masamaan gabadhii waa taas hala doonto.
Haye.
Ciddii ilaa iyo hadda oo uu warqadii u diray iyo codkii uu u diray ilaa hadda ima soo raadin, meelan ku sugana hataa weli ma imaanin, ima soo wixin.
Haye, haye.
Telefoonkiisa miiga qabanayo, wuu xiran yahay, meel kasta wuu ka xiran yahay.
Haye.
Qof iska xanuunsana ahay, qof iska waxaan ahay xaalad iskaga jirta, ma istaagi kari, ma soconi kari. Asagaas inaan arko ama codkiisa aan maqlo bes. Marka horeetana asaga waxaan oola cara ugula caraysana waxay ahayd ii imaaw, kaali hal mar ii imaaw.
Adi waxaan ku weydiinaa, gabadhii dirteed maa tahay? May, gabadhii dirta maa tahay adi?
Haa bay.
Oo wiilka Habargidir guursanaya maa tahay?
Haa bay, haa.
Ninka marka codkiisa inaa maqashid maa ma seexan kartid miya?
May, ninkii ay jecesha ninka.
Bay, ma inaan arko.
Ma soo barbarinaa?
Haa, xaashaqadeena waay.
Abaan Hadda taasaa waxaa kuu raadinayo.
Ma kuu soo barbariyaa?
WhatsAppkaaga waa.
Haa.
Adi haddaa la hadashid wuu ii soo noqonayaa.
Haye, hadda ma wacanaa?
Wiilka sokorna wuu qabaa.
Habarhana wacaysee lambarkiisa noo sheeg.
Wiilka sokor uu qabaa. Wiilka sokorna uu qabaa.
Maya, sokor sokor waa waa barbaryanaa.
Ii soo shaqeynaya.
Hadda wax yar suga.
Waad sixiran tahay, orod quraan intisaar.
War horta jecelka waxba kama taqaaniine.
No, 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 Kiki usiseme hivi. Waxyar isu Kiki usongana huyu bwana.
Iyo jecelka waxba kama taqaaniine, anakaa jecel soo marno liin dhanaan u cabnee.
Ma aho, aamus oo derbiyaha soo jiifano.
Haa, saytuuney.
Maya, basbaasaad u cabtay.
Haa, saytuuney, hadda ma soo baryaa ninka?
Wallahi bilaa usongena huyu bwana.
Hadda gabadhaan aad ay u jecesha ma uuraa yeelata saytuun?
Ha, walac waayo.
Allah.
Su-aalaan qabaa, ani su-aalaan qabaa, ma weydiiyaa?
Waayahay, fiiri. Ninka hadda ma ku wacaa?
Hano.
Haa, noo wac.
Gabadha haddii hooyadeed ee diiday ninka ay diidan tahay oo ninka asagana public ku furay, maxaa ku dhaha, ma iska dayso?
Iska daynaysa, waa jecesha naagyaheeda ka jecel wax kuma taqaanin, naga aamus.
Public maaha.
No, jacaylku wuu jiraa, gabadha daaya.
Jeceelow aabbahaas.
Abbaay, hadda waceena lambarka noo sheeg, anakaa kuu barbaryana ninkee.
Anaga ku anigna taashaa jecel soo maray, naagaha dhan jecel ma soo marin. Anaa ku barbaryaa, isoo dir nambarkiisa.
Hana, Hana, habar yar, wiilka maya, wiilka wuu rabaa gabadha wuu rabaa.
War wanaagay sug.
Hadda siyaasadda bahgariya waa ka maseersantahay gabadhaan, ma ogido ninkii gabadha inuu isku celiyo ma ogi, ma ogi.
Maya, maya. Waan rabaa ani, waan rabaa ani, waan rabaa ani.
Okay, hawr, maxaa dhacay marka? Maxaa ku didaysaa waryar?
Ma diidani ani wiilka, ma diidani, maya, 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 ma diidani ani. Wiilkii gabadha waa isla rabaa ani. Markii waxaa ku dhahay gabadhan, abbaaya ha soo korin, meesha xunaa ka socda, ha soo korinaan dhahay, waa iga diiday. Furniinka dhan ma dhici lahayn.
Maya, adi hadda maxaa ku hay ogaasadoy? Haddii gabadhaan Gabadhii wiilka waa isku dirteene.
Ani wiilka wuu rabaa. Anaa la hadla daraad. Maya, maya. Daraad waa la hadla.
Maya, gabadhii wiilka waa isku dirteen, wayna kala tageene.
Maya, maya.
Aniga
Hadda anagaa isku soo xiray ugaasada. Habar muudgal, fiiri. Waxaa samaynaysa saytuuna, mii maqashaa habar yar?
Lambarkiisa noo sheeg.
Zaytuuna, inta luuqa isoo dhig nambarkiisa.
Isku diidan ani maaha.
Qolkaana keenina, habarhana ma keeni kartaa qolkan?
Iisuga.
Anaa ku sheergaray asaga.
Haa, asagu sheer garay, ma keeni kartaa qolka? Keen.
TikTok igu jiraayo.
Ma qabana baa luuqiina ku xawsiin maayna ma qaba.
Saytuuna, mii maqashaa abaayo?
Telefoon ma qabanayo.
Saytuuna, mii maqashaa?
Haa baay.
Nambarkiisa luuqa iisoo dhig.
Haa baay.
Iisoo dhig nambarkiisa luuqa.
Maya, wuxuu sheegaa saytuuney wuxuu kuu furay oo babla oo baraha bulshada uu kuugu dhex furay shalayna waa ogeed sidaa ku raacday.
Yes.
Adoo hooyadaa iyo aabbaha oga go'ay sooma ku furin?
Oo ciyaalkaaga
Nacam.
Wuxuu kuu furay sheegaa ya.
deerisay. Ciyaalkeedina waa u deeris miskiinka.
Yes.
Ciyaalkana
Aakhiraa ka taagayna, ninka nambarkiisa soo dir.
Ugu noqonaya waxay tahay maanta, waxaa ugu noqonaya waxay tahay mise jeceyl aan u qabo iyo maanta qof kaleeto maanta garba asaga ahayn ma haysti. Wuu ii soo shaqeynaya maanta 3 beri, 5 beri miya hadda ani afkayga waxa ma aan saarin, meeshan aan iska jifo, biicada iga dega ilmahayga.
Maya, maxaa isku dagaasheen? Kow, maxaa isku dagaasheen?
Iisuga aan dhagaysan ugaasada habar macato, gabadha ha hadashee.
Haa, gow, maxaa isku dagaasheen?
Ii imaaw keliya bas yaa ii imaaw, anoo asagoo igu imaaw oo markuu guriga imaadana wuxuu dhahay, markaan guriga imaadana waa igu qaylinay, markaan aan kaa maqanayn ii imaaw ay leedahay. Wuxuu dhahay fur marka ay dhehaysid oo markaan guriga joog maqanayn aboo ay soo markaan guriga imaadan ifur ay dhehaysid, familkaaga gureerkaaga ka dambeeya inay maanta saytuun wax walba iga dalbato ay jecesha sax. Warka hooyadan waa qaadi laadahay, anigana waa wax walba waxaa ka dambeeya u dheh reerkiina mar walba telefoon kuu soo dir, cod kuu soo duubo oo reer kusoo habaara, qof habaar soo habaarayan nii iimaba heesaba. Anigana wallaahi bilaahi tala iga tinay nii asaga ahayn aan lahayn.
Fiiri saytuune, hal su'aalaan qabaa. Saytuune, su'aal baan qabaa. Ma hooyadaa baa rabi ninka?
Haa, ciddaana dhan ilama rabto.
Okay, midaa ii samaynaysaa, dhegeyso. Hooyadaa nambarkeedana ii soo dir, ninka nambarkiisana luuqa ii soo dhig, okay? Baasha meelay ka qurunsanta anaa aqaana, waa habarta reerka. Haddaan aan la soo heshiino oo reerka wax ka soo dhaadhicina, reerka ay ogolaadaan gabadha inay ogolaadaan.
Habar yar, waxay dhehaysaa, wuxuu dhahay wiilka, waxay dhehaysaa haddaan wiil saaxiibkay raaco, waxay dhehaysaa naagaa la joogtaa.
Alla, habar yaray, naga daa habar, ha nagu soo qufin balaayo, naga daa please.
Habreeray, mii maqlaysaa hanoy?
Wiilka wuu rabaa, wuu rabaa, annagaa la hadalna daraad habar yar.
May, may, hana habreer, mii maqlaysaa?
Haa habar macaan.
Gabadhan iyo reerkaas ma aha reerkan. Gabadhan ninka way uga soo go'da, ma fahanti?
Sax.
Nin bilaaadana waa taqaanaa, marka uga soo go'did ciddiina wuu iskibrinayaa. Haddana meel cidlaa uga tegay.
Sax.
Ciddaas kumaba dhex jiraanba arrintan. Gabadhaana mar horaa la deeriyey, ayada weydii. Hadda waxaa noo banaan iidan inaan ninkaas barbarino. Ninka noo Haa, codkiisa noo fur.
Nambarkiisa soo dir.
Hadduu noo imaan karana inta ha imaado. Nataasha kuu wacays ku dhawaa barbaryaynaa marka. Gabadhaana ku noqonayna.
Yes, iga hadlay.
Haa, gabadhaan jecelahay, anaa ii imaata ninka anaa usoo barbaryaaya.
Ani meelaan ka waco Baani.
Ya.
Meelaan ka waco mobile aanba meel kasta uu ka xiran telefoonkiisa.
Aniga ii soo dir nambarkiisa.
Ninka Habar Gidiryo ka yahay.
Taleebaan waaye, iisu shushu.
Saleebaan waa.
Nambarkiisa ii soo dir, Saytuunay.
Haddana sacadku iska dhiibay.
Sacada.
Idinka walaalayaal, maxaa ka gala Habar Gidir? Waa un Habar Gidir, meeshu rabo iska dhiibi kara. Suuq bal, habar macaan.
Saasuu dhahay habaryar, saasuu dhahay.
Asaga maa dhaha sacada ahay?
Haa, sacdaa iska dhiibuu dhahay. Wuxuu dhahay daraada gabadheeda waa jecel uu dhahay, abbaa wuu ku jecel yahay, niyadda khayr u sheeg. Taasaa ku
Wuxuu ku dhahay markuu fadhiyo, wuxuu dhahay ani Saleebaan waxba ima qabanin, Daar Cali Sow ay wax ii qabtuu dheh, maanta reerkayga ii dhisa. Maanta laga bilaabo ani Saleebaan inta u tagay wax ii diideen gabar inay ii dhisaan. Haddana wuxuu dhahay sacadaan ahay ani, ninkii reerkayga ii dhisaa reerkiisa ahay. Saasuu ku dhahay sacda.
Waa runtiis ku waana sacade ee nambarkiisa soo dir ninka.
Waa nin abaal
Niman Saleebaan intuu tagay wuxuu dhahay gabadha ii guuri. Markuu dhahay waxay ku dhaheen naag lix cunug dhashay kuuma guurineyno, ertaas kala bax. Lacagta Daar Cali Sow maanta uu aruuriyey, loogu aruuriyey, tagtag looga aruuriyey, waxna guri ku dhisay, waxna cidoo loo geeyey.
Way ila daran yihiin.
Bal Hadda barbaryanaayo, lambarkiisa noo soo dir.
Insha Allah waa heli.
Jaceylka aniga waxaan ka aqaanaa soo moogid.
Amba waxaan ka aqaanaa, iska aamus. Soo dir ninka nambarkiisa.
Mataas wallahi. Filimada Hindiga ay barsatay.
Su'aal habar macaan.
Goortana habar macaan waa ku salaamay.
Saytuune, mana maqashaa?
Ceel buura.
Gabadha waa maqan tahay. Saytuun, Saytuune, ma i maqashaa habar yar?
Haa habar, waa ku maqlaa.
Nambarka ninka ii soo dir.
Haye.
Luuqayga ku soo dir.
Haye, luuqa.
Haye. Walaalayaalo, annagaa 99 naga soo jijibisay, idinka xaa idin dabagelti waa leedahay. Ceelbuure waa ku jecla koobta Ceelbuure u shaqanay ani inaan saddex nin isu soo qaban jirnay.
Ummadda 100 qofa ani maanta ba igu socotay. Aniga maadaan andhaa ninka naagta waa isguursan karaan, andhaa ma dhibaatalo.
Yaa kugu socdo?
Laa bilaa markaa
Dadka lama joojiya inta Ceelbuure fiiri. Ceelbuure hadda Ceelbuure waraa ku haya, i dhegeyso.
Maxay kaa qaadi karaan iska.
Ceel buure gabadh aawo.
Wixii hore iska hilmaam.
Gabadha xoogaa horta qolkaygaan soo fura, moogtahay dad oo igu dhaheen soo fura, soo fura, xoogaa wax yar wax saas uma aran 130 bis iyo qaar kaleeto telefoonka aan u diray wax yar. Marka gabadhii waa soo socotaa, ma garatay?
Eemahe gabadha waa isla caawin lahayn, moogtahay.
May, hadda marka hore meesha marka la xiraan hore ka fura, moogtahay, gabadhii hoos igu soo qortay, tiri abaa ii fur, kabacdina qolkaaba telefoona.
Ceelbuure, mii maqashaa? Gabadhii keeskeeda noo dambeey, naag nin jeclaatay oo ninkii telefoonka ka xirtay oo walaca ahaa ilaa sug.
Okay, gabar telefoonka ma ka xirtay?
Haa, maxaa sameeya ninka inaan u barbarinaa rabnaa ani Nataasha.
Ninka horta waxaan gabadha waxaan weydiisaa telefoonka intuusan ka xiran uusan uureen jacayl ma ka dhexeeyey?
Haa, laf iyo maqaar bay isku ahaayeen.
Laba dalaaqaa fakata, hal xabaa u hadha gabadha, waa siif.
Laba dalaaq ma laba dalaaqaa baxda ma hal dalaaqa u harta maano?
Haa.
Labada dalaaq markii la furaayey ninku ma xanaaqsanaa?
Wuu xanaaqsanaa, sokorta ay u kacsanuun ay dhahay xataa.
Ma furanta gabadha markaas.
Ma xanaaqsan.
Ceelbuur manta dhama. Gabadha nambarka ma soo dirtay? Soo qabtay gabadha yaakay aaw waa fiiri.
Gabadhee? Gabadha waa tee?
Gudaha.
Gabadha hadda keesaa wadna, adigu war uma haysid miya? Adduunka Ilaahay waaba jiiftaa.
Maya, hadda gabadha marka waxa waaye abaay macaanta run maartaa aniga naftigayga ninka saddex dalaaqo igu furay weli waa isla sii joognaa, ma garata?
Innaa lillahi wa inaa
Maxaa inaan raajicin? Maxay tahay 20 waa isla sii joognaa, maxaa ma dhibac?
Ma saddexdii lagugu furay ah?
Saddexda waa laygu furay, waan isla sii joognaa, maxaa ma dhibay laa dadka isla wada joogaan.
Maya, maya. Waa la isla joogi karaa oo ah haddii ilmo ay wada haysataan oo ilmaha sayto maxaa lagu dhahaa ii sheeg uu kugu ilaalsanayo ama ilmo xanuunsan haddaa haysta asaga u shaqeeyo, yes, waxaasoo dhan waa naag waana waalaysa. Waxba kama jira Soomaaliya, been bay idin sheegaysaa Ceelbuur. War waxba kama jiraan idinka Ceelbuur waxay sheegi karnaa umaynaysiin.
Islaamo badanaa run u malaynaa Cebuure.
Oo fiiri, run maxaa loogu malayn waaye? Ma runta maaragtay mise been? Ma dadkii waagi hore maya, ma dadkii waagi hore mise dadka haddeertaan?
Ma islaamaha run malaynaa saddex
Waagi hore ninkii naagta way kala tegi jireen, laakiin hadda ninkii naagtu kala ma dhamaadaan. Runta ma isku sheegno.
Saytuunay, nambarka ma iisoo dirtay? Ceelbuuray sug. Saytuunay, nambarka ma iisoo dirtay? Luuqa kuusoo galee. Haa, way soo dirtay, wallahi laan dheeraysanaa. Ninka Kenya muu jooga mise Soomaaliya jooga Ceelbuure? Zaytuunay.
Yaa Kenya joognaa aniga hadda, laakiin meesha joogno ma Kenya joogna, marka horeete Dhagaxleyaa joognaa. Ifo.
Sug marka.
Ifu Xagadheer miyaa meelahaas jooga?
Kaamirada waxba lagaama arka.
Okay.
Mugdi waa.
Gabadhaan ma gabadha habeenkii dhow la furaaya, labada dalaaqa lagu furaaya miya? Ii kaadi, gabadhaan ma gabadha habeenkii labada dalaaqa lagu furaaya?
Haa.
Dalaaq waayaan leh, hal dalaaq buu dhahaa asaga ii sheegaya reerkeyga.
Sug, sug, Sug. Habeenkii ma gabadhi waxa waaye wiilka dhagaxley ka soo wadanaya.
Qolka
Aa, qolka bakin lagu
Inta gabadha ayadaa qaldan, annaga war ayadaa qaldan, gabadhana warkamaa naga dhagaysatiin, gabadhan ayadaa qaldane.
Maba dhihinba ani asaa qaldan maba dhihinba, ma ogta qalad.
Adaa qaldan.
Gabadha u deji.
Adaa
Ceelbuur waa waalantahay ayaa anaa kula waalanay.
Abbaay maxaa waxay u taadi, waxay u taadi, maya yaa waay
Zaytuunay muudgal, Ceelbuuray, gabadha ku fakarin yaa.
Maya, ma fakanay, gabar runtaa u sheega, abbaaya macaanto.
Iska daa.
Ninka ee hadda noogtaas hadda aan hadalnay, ilma adeerayaalo hani abuukar.
Hadal, laakiin gabadha hadalka ku qalloocin.
Haye, maku gabadha maku waxaynaaye gabadhan adinkoon anoon arag oon ogeyn baan waxaa idhi gabadhaan ninkan lacagta laysugu celinaya anaa bixinaya, xataa yaa ila jooga markaan dhahay habradisha waa joogtay, masocota waa joogtay, gabartuna waa joogtay. Yes, lacagta gabadha iyo wiilka haa hala ii raadiya ira gabadha ninka iyo naagta lacagta lagu celinayo oo kafaar gudka anaa bixinaya, anaa guri u dhisaa, ma dhahay mise ma dhihin? Okay, gabaray, jacayl waa soo marnay, jacayl aan u ooyna waa soo marnay, jacayl jilbaheenna na murxeenna waa soo marnay, jacayl aan dawa ugu soo dhacna waa soo marnay, jacayl aan sudho cabnana waa soo marnay. Rumaarka
Wallaahi waa run.
yaa jacayl jacaylkii
Oo isbitaal u galo, isbitaal u galo, u sheeg.
Jacaylkii Xamar Bile iigu horreeyay ugu soo maraan ku dha gaari jaqafa dushiisa ugu soo maray. Rumaarta mase been abaaye? Laakiin waxa dadkan ay samaynayaan ma samayn yaa ilaahu daa beshar hooda
Zaytuunay, kaamirada si fiican u fur, mugdi kaa tahay.
Jacaylkii Xamar Bile ee qaraha la yidhaha, qaraha afka ma lagu gelgelin jiray waagii adduunka, abbaaya macaan, wallac waata waa ognahay.
Telefoonka iga telefoonka.
Laakiin ninka caayda aad caynaysid, ninka lama caayo, may maqle? Nacallaa waaridkaa ku yaal eeyo eydu dhasha markaad tidhaahdid no, hooyadiis ma caayi kartid, aabbihiis ma caayi kartid, adigaba ma rabna inuu aabbaha iyo hooyadaa ow caayo, laakiin adiga inaad waxaad gudubto waaridkiis aad caysid waa qalad.
Ninka wuu joogaa, soo qabo.
Midda kaleetana abaayo, midda kaleetana abaayo, gacan qaadka.
Ceelbuuray Walac markaa tay war isuma hayside.
Namay abaayo, naa u kaada haada markaa habeenkii nacam.
Waa joogaa, la raadinaya, soo
nacam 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 markaa dhahayaba.
Wiilka maxaa ugu qoran? Anaa soo qabanaye.
Nacam nacam markaa dhahay wiilka waa joogaahe.
Saasaa ugu qoran.
U kaadi, gabadhan iyo wiilkan balanaan ku qaaday inaan isku celiyo oo anigu aan lacagta aan bixinahan.
Galmudug maxaa ugu qoran?
Qofku ima ogey markaas.
Maxaa ugu qoran?
Galmudug 479.
Galmuda u qoran, Galmudug.
Galmudug, Galmudug.
Ah, Galmudug maa tiri?
Galmudug.
Galmuduga u qoran.
Galmudug.
Ma jooge
Waxa waaye habar yar macaanto Habar macaanto, ninkii qofkii gu' kaaweyn aqlina waa kaaweyn yahay.
Maya, ma joogo, meesha ma joogo.
Ninkan saan kuugu celin waa lagugu celin laba dalaaqo.
Galmudug oo fiyooro Soo dirsaan kusoo qabtay dhiigga.
Ma fahamte? Laakiin habarre macaantay, waarid jooji, waarid cayga
Wuu joogaa, soo qabso.
Hadda iisu waa waca Ceelbuuray, Ceelbuuray sug.
jooji. Maya, sii hadal, muudka galna, si hadal, waxaan sii daldalna codaa naga buuxiye beri ay
Hadda gabadhii ha cunina, sug adiga.
Ee Gabadha intee anigu aan gabadha ku cuno horta?
Zaytuunay, kamarada furo. Muud naga gal, Ceelbuur waa la tahay. Zaytuunay, kamarada furo, kuma jeedna xabiibtii.
Qabta gabar sur ama qolkan xunta amniga la gumaysanana waa nacnay, gabar sur soo qabta.
Hadda mugdiga ku jirto, qof amniga kuu gumaysta ma lehe.
Gabar surna soo qabta barta cunta nataasha dhilada.
Ayay Marka ii deg adiga xabiibtii, wiilka boosa u banaysan.
Boos waa bannaan yahay haddee.
Dee gabar surada soo qabta, boos ma laha.
Walaa bilaa hana caydaas oo dhan adaa ii soo jeesay iyo caynaysa ku qoraysaa.
Ceelbuur waa edeb daranta u jeeda, Ceelbuura ii daaciyo.
Oo saan oo say igu hays maqlaysaa.
Waa u jeedaa, ii sug adiga Ceelbuura, ani qolaa kaasoo furana.
Natasha markay habar noqoto habriina maxaa u malaynaysaa?
Kuma dirsan.
Anay walaahi.
Gabar suraan soo qabana, suga.
Ah, aniga Aniga Natasha la iskuma keentay qaanada, qof yay duurkaa ku dhumin ugaasi.
Zaytuuna laguma jeedo.
Kaamirada iga haleysan.
Kuma dhumo walaa.
Aa ku dhumin dhulkaa ku dhumin.
Fiiri, wax yar ii suga, hal mar wax yar ii suga bal Ceelbuura war badanaa.
Kaamirada iga
Okay, intaad degtay telefoonka damni ee shida daawinka kuu shidaaye.
Kaamirada haa dami daar. Wiilkiina wuu joogaa, waa soo qabanayaa.
Maya.
Qaba, soo qabo wiilka, soo qabo.
Wax yar ii suga, hal mar gabadh ma la hadli karaa?
Wiilka horta waxaa la yidhi hal mar.
Hadda Ceelbuure, hal daqiiqa isii.
May waa ku siinaa horta wiilka.
Hal daqiiqa isii, gabadha ka dabageyna Ceelbuur war badanaa.
Intay maqanta.
Ceelbuur, hal daqiiqa isii, gabadha waa waxa u sheegaya.
Intay maqantaan kaa dabageyna ma og.
War hadda wax yar gabadha fariin u geyna, ii sug. Zaytuunay, haddaa i maqashid habar, telefoonka demi ee shit please. Telefoonka demi ee shit. Telefoonka demi ee shit, suuqta kamarada kugu hagaago.
Wacdi.
Waa soo kortay hadda Ceelbuur isu hal mar la hadlaa. Saytuune, mii maqashaa? Saytuun, mii maqashaa, habar yar?
Haa, waan ku maqlaa. Kaamira ku jirta telefoonka, kaamiradiisa carab ku jirtaa.
Haddaa wet waaba shindeed, hadda maxaa carab ku
Wuu iga yaa.
Okay.
Waa kana ugu fiican.
Hadda ay saxsanta marka.
Iftiinka markaa isku aadiy waa kaasaa shooca ku jira, ma jeedaa?
Oh, okay, hadda okay baa tahay marka. Okay, Ceelbuur ma rabtaa inaa hadasho? Waxir isu Saytuune muud igala. Ceelbuur ma rabtaa inaa hadasho?
Maya, wiilka wiilka soo qaba bal waan hadlaynaa wiilka. Iskana kaamirada u fur isagana.
Haye, iisu. Haye, iisu wiilka hadduu jooga soo qabta.
Haa, may, anaa soo qabanaya, dhib ma leh. Ceelbuur gabadha waxaa weydiinaysa weydii, way imaatee.
Qurxey, waxaan kuu sheegaa, wiilka naag kale muu qabaa?
Maya.
Muudaa ku jirtaa, habar yar.
Reer kale maya, naa kale ma qabo.
Okay, wiilka waxaa muuda gala ayaa Natasha, habar yar.
Haye, galmuud adoo hadaaye ana adoon i ogeynaan ku raadin jira, moogtahay, oon rabay inaan isu keen celiyo Ilaahay dartiis. Walaahi bee kuu sheegay, Ilaahay dartiis. Marka habeeray, gabar qursaan u qurux badanaa tahay.
Noqdo laga yaabaa.
Gabar saan u qurux badanaa tahay. Ninka waa ku baryaa, waa ku baryaa, ninka mar dambe reerkiisa ha caynin, aabihiis hooyadiisa ha caynin, in dhintaa laga yaabaa.
Hooyis macaanin ani, abiis hooyis macay ani, abiis hooyis hooyada iyo aabbahay kale.
Ma ogeyn waxaad samayn habeenka dhowta.
Ceelbuur soo laaba, Ceelbuur oo ku maqlooya, soo laaba.
Macalla haddii oo aad kala tagtaan xataa ani waa joogaa.
Weliga ani hooyis abiis macaanin.
Ceelbuur gabadha waa walac. Wareerka badan ka istaaji.
Laakiin lama dhihin ani aabiis.
Fiiri Saytuuna, wax dambaa ka jawaabay, ani isu okay, meesha joog. Ninkaa waxaa sugiyaa mud igal. Ceelbuure gabadha walac waa wallaahi, haddii caysa xitaa dhibu ma arka ani. Qofka walac markuu leeyahay ma joogo maskaxdiisa.
Waxaa tiri aamusi mayna, adigu ninka inta iska cod mid mana gasha aad ka sheekaysana.
Hadda gabadha su'aalada ka daa qallafsan.
Codkaa nagu celinin.
Gabadha walac leedahay laga aamus.
Ee gabar su'aal anaga sheekayseen daade hana abu kale ninka wacadda mawda aamusa, wax tacsi ku dhacama ma aamusnaa marka waayahe.
Waa hadli kartaa gabadha, walaale, walac waa.
Ee gabarta wax weydiina, anaga aad ka sheekaysanayna daade.
Wuxuu dhahaa Ninkii wuxuu dhahay, abaayo saytuuney, hadda kahor biimaa u karkaris?
Baa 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 ka dar marka.
Ma ka maseerte? Naagta wuxuu yidhi aaday u maseer badan tahay, maseerkaa badan adiga.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, Saytuune.
Smuu dhehe nolosha garaafina korkiisa bay xaaraanay ka tar, maxaa ku daar Natasha samaa
Maba qofaa ii soo qoray biyo u karkarisee, biyo u karkarisee, in adeeray biyo u karkarisee.
Ani ma ahan, ma ahan ani abaayo biyo karkarisa.
Waa ku salaama Soo dhawow diida, biyo u karkarisee ii soo qoreen.
Abaay, maxaa ku daar nin aan biyo karkarin, nin aan maanta soo ceshan kara miya?
War aniga ma ahan, naagaha hoos u soo qoro, naagaha soo qoray waxay dhahayaan wiilkee biyo usoo karkarisay, ma fahanti?
Anaas waa naagihii hooyada. Anaas waa naagihii hooyada. Weydii asaga afkiisa ma joogo, asagoo xaadir ma aha, asaga warkuu dhaa ku qanaac.
Bas hadda hanaa wacaysa, suga hana inoo wac bal Galmudugoo soo qabso hoosaa joogtaa.
Waa kan Qoraalo soo qoraal soo qora, asaga sooma qora adigoo, laakiin dadaa soo qoreen, habar yar.
Habar dishan oo sheer gareeyano aad isku soo celiyeen habar dishan.
Haa, maya, soo qabsa ku dheh isagana, ma aragte, aan wareysano reerkiina, saas aan iskugu celino. Ceel Buuray maqalada.
Wallahi inaan isku celino gabadhan, wiilkan waa fiican yahay. Ilmaha waxa waa caloosha ku jira aabbay u baahan yihiin, mogtahay.
Wiilkan wuu jecel yahay, wiilkan
Haa, wiilka
Midda kale fiir Saytuuney, hadeertaana ilmaha bal'aan korisay, haddana mid kaloo habar gidira, ilmaha habar gidirtana bal'aan lama korin karo, soo ma ogid?
Caloosha intay ku jiraan ay ku dilayaan wallaahi bilaahi.
Haa, intay ku jiraan calooshaas.
Habargidir waa haayaa. Habargidir waa haayaa.
Sixir.
Biyo ku karkarsada shalaa dadka loo qaataa ama ulaa loo qaataa, weligaa leeyahay waxaan intaan qabto markaas aan qaniinimaayo.
Hooyso hoos. Maya, asagiyaaba hoos Hoosuu ooyin kasoo qorooyaaba, ka sheekey.
Wuu ku jecel yahay baayo.
Asagiyaaba horta wallahi inuu ku jecel yahay aniga maalintii oo
Walaa waan jecel uu dhaha, waan jecel uu yidhi hadda.
Galmudug soo qabso, anaaba u sheergareeyey.
Haa, maalintii ma ogeed oo Saytuun ay soo wada wacayseen adduunka, wuxuu dhaha waa ogeed qofteyda ku jecla, soomay dhihin waa ogeed markuu ila hadlaa.
Ani asagana wala ahayn.
Asagaas unbaa anta maanta.
I know inaad jeceshahay, laakiin abaa
Asaga iyo fiiri, asaga iyo ninka hore yaa jecesha?
Abaase qofaan ku doorsanayo mawlaan dunisaan hooyaday soo hooyaday ka horeysa isaga waa hooyaday waa waayey asaga haddan inay waayey ma rabi. Aniga hooyaday dadaana kala geeyey, dadaana kala dile, inay waayeyna ma rabi.
Wallahi bilaa Xamar inaa iska aadaaba, aniga Soomaaliya inaa iska aadaa ii fiican jecel saara.
Zaytuuney, wixir iisug habri macaan. Zaytuuney, Zaytuuney, adi iyo hooyada inaad heshiisii ma rabtaa?
Ani hooyaday waxay rabtaa, waxay ku qanacsantay shalay abtiyaan u diray, abtigay aan u diray shalay, telefoon way iga qaban weyse. Markaan u dirana wuxuu Hooyaday aniga
Maya, maya. Maya. Maya, fiiri, maya, aniga su-aasheeda bis iga jawaab. Zaytuun xabiibtii, hooyaday adiga in laidin heshiisiyey raalli ma ka tahay? Ma rabtaa? Haa i maya?
Waa rabaa, raalli baan ka ahay. Maxaa
Okay, hooyadaa nambarkeedana iisoo dirto qabtoy.
Haye, waan kuu soo diraya.
Haye, hooyadaa nambarkeedana iisoo dir. Sug habri macaan, waxyar iisoo macaan, waxyar iisoo.
Inta kaleeta hana abuukaray, gabar uur lama furanto horta, ma ogtihiin?
Waa ogahay xabiibtii.
Ha, haye.
Zaytuunay, hooyadaa nambarkeeda iisoo dir. Waagii aan isla jeclaan ma raadsan rabtaa?
Jacayl maa la dhahaa kaas waa baxaya.
Ya. Maxay tiri? Kaa isla jeclaan ma aadi rabtaa Ceelbuure?
Jacayl maa tiraa Xamar bila, maxaa jacayl?
Alla kaa anaa jeclaada Ceelbuure, adiga beer oo jeclaa kaa soo jeclaada.
Jacaylka gaariga jacaylka gaariga la fariisan jiray.
Naa iga tag jecel oo weligay aniga saas oo u oynayno, aniga naag nin u oynayso ma jecli, baan idiima sheegayo.
Ma jacaylka anaga diif diifka naga jiray.
Anaa idin weydiinaya yaa loo oynaya marka?
Jacaylka diifka, jacaylka diifka la dhahaa.
Anaa soo dhawow.
Mataas jacayl ku haya ah.
Jacaylka diifka la dhahaa.
Maya, maya, dee jaceylka wuu jiraa, jeceyl ima haayo, laakiinse jaceylka wuu jiraa, inuu jiraan ogahay. Laakiinse aniga
Maya Nataasha, jacaylka diifka ma arkin miya? Eede, maxaa kugu dhacay? Jacaylka diifka ma arkin miya?
Eeda, wallaahi oo bilaa been inaan kuu sheegin, dadka jaceylka u nugula.
Jacaylka diifka la dhahaa, jacaylka diifka, laa ilaaha illa
Laakiinse nin uma oynayo ani Albuure haddaa nafta iga dhacayso ya.
Ana waa baxaya.
Caawa ugu darneed habeenka jaceylka.
Soo dhawow.
Habeenka jacaylka caawa laba jacayl baa
Kaale, gabadhan hooyada Kenya may joogtaa iyadana?
Maya, xeryaha qaxootiga.
Anoy bal dadkaan habreere inaad dhex geshid adigaa dad fiican.
Hawlaha waa dhexgala. Fiiri habarteeda kale, aniga waxaa aaminsanahay hooyada haddii la heshiisiiyo oo hooyada oo aan usoo sabno oo hooyada aan barino inay wax walba furna yihiin. Hooyada caloosha gabadha u furto waa horta.
Hooyada waa ogaa, hooyada waa waxayba ka degi la'adahaba.
Waa hooyada waaye. Ninkanna wuxuu taagan meel cidlo gabadh Ya.
Anagaa taagnayn. Aniga ugaasidaa taagnayn meesha furiinka ka dhacay.
Isagoo xir. Marka ani waxaan aaminsanahay hooyada dhibaatada furaha dhan meesha iska silsilada iskaga xirantay waa habarta. Hooyada haddaan soo heshiisiino oo afar faataxa ka soo qaadana, albaab walba inuu noo furo ani aan aaminsanahay.
Waa kuu soo qabtee bal hadda Bal waxaa ka hor bilaawdaa maamadii wacbal.
Hal mar aan kugu darsado hana abaayo. Hana, hal mar aan kugu darsado abaayo.
Inaad ka ducaysano waa.
Hana aan kugu darsado hal mar abaayo.
Haye, igu darsa Ceelbuuray.
Maxaa lagu dhahaa? Gabadha waxay tiri hooyo waa la heshiin karaa oo diyaar waa, laakiin habartu ma rabto ninkan qaba, gabadha ma rabto, ma fahamtay?
War habarta ninka horta iga daa, habarta gabadha heshiisiina kow ninkaa kadib baa loo aadaa.
Ee hadda habartu Waxay tiri ninkan ayadoo garoob ahoon la qabinoo
Adi hooyada maa la hadasha Ceelbuur?
Keeday ka dambeysaa wiilasha warkay dhahaan bisay ku shaqaysaa.
Anaa ku dhaha habartu waa maqalnaa ku inaga maalina noola wacay, ma ogid miya ade? Habartu waxay rabtaa gabadhan oo ninka aan isqabinoo sabreedoo keliga dii loo geeyo habartu raallig waay abaayo, laakiin ninkan oo gabadhan
Habarta fiir, habarta dhinaceeda inaan dhegaysanan xaqa u leenahay.
Ee annagaa abaay Waa abaay, waa naqaanaa habarta.
Hooyada waay.
Maxaa kugu dhaca xeryaha qaxootigaas?
Su'aalaan ku weydiinaa, habarta ma ninka ma iska necab tahay? Habarta habar kibirsan miya? Habarta habar oo fahansiya.
Ayo habartu waxa waaye gabadhan hooyadeed.
Amar saddex guurka saddexaad waay kan.
Haa, waa runteed.
Ma fahmin ani, maxaa guurka saddexaad ah?
Laba guuraa soo mara hore, labada guur bisaan le fardo ay far habaartay idhaasa iskaga soo furay. Kan haddana weligaa lee xoogga lee ku guursana maani, weligaa lee inaan gurigaas u fadhiyo, wiilkaas gabdhahaas ee dhashay inaan u shaqay basay rabtaa, wax kale ma rabto. Wiilkeeda bas inaan hoos fadhiyo basay rabtaa hooyaday.
Hooyada noocaasna waa jiraan.
Ilmahan ii kori, ilmahan aa iga dayacan, ilma wiilka inay waxay rabtaa guriga taa un fadhiyo. Umusha soo tahay, umusha anaa ugu bixin daa walba u dhal, waxay rabtaa inay umusha uga bixiyo gurigaas u fadhiyo. Asaan igu soo diray maamada, qof kale iguma diray, asaa igu soo diro.
Marka hanoy meeshay ka fiican tahay wiilasha, dhanka wiilasha in laga maro ay ku fiican tahay maamada. Maamada furaha waxaa u haya wiilka oo hadda gabadha guriga joogta qaba aa maamada u haya furaha. Yes, anaa ku
Isugu maamada waca marka isugu muud ha ka soo bixin. Saynabay adna muud gal, Saynabay adna muud gal, muudna ha ka soo bixin yaa. Saynabaa la hadlaa. Reer community ku dhigla gabadha ka xishooda. Habarta ma qabanayso.
Baaya hanoy, ana wiilasha Wiilasha abaayo, wiilka weynka guriga jooga maaragta abaayo, waa furihii habarta iyo xiritaanka iyo furitaanka waa ma fahamta adi?
Yaa xabiibtii. Kaasaan Shukaamina anigu.
Taas moogiya habarta xataa waxay ku leedahay waa ka dhaarane. Habarta dhowr maraan la hadalna moogta, aniga meel kale darisan ahaan jirna moogtahay, xarar dheerka darisan ku ahayn, waa fahamtaa umalaynaa.
Si fiican.
Marka wiilkaas in laga mara maahane ma jirtaan ku dhahay, laakiin wiilka haddaad shukaan
Salaamaya qofka luuqa isoo galay haye.
Qof loo kuma soo gela noo sheegin waxaas.
Wallahi qofka luuqa isoo galay soo salaama.
Cid waxba kuma gelin cidna.
Qoraalkiisa korka arkay.
Waxba kuma gelin, iska daa, annaga ognahay meesha ayadaada ognahay, waxbaa noo sheegay, taas waa ognahay, noocaas baa noo sheegay habarta.
Luuq wax kusoo galaana adiga asalaamu calaykum ugu dhaha. Waa isla qaraari adiga meel hal meel wax kala shukaansanaa.
Saytuuna soo dhow abaa.
Albuure mana
Hadda ma aamusayna, hadda ma iska aamusayna.
Maya.
Maya.
Waxaa
Hore ninkii noo habre, ninkii aan la hadlaynay.
Haye, ii sheeg.
Ayo.
Abaay miid gal.
Maqab waa dhacaya, wax qabanay malaha, sug habarta uu ku celinaya, ii sheeg. Ya asalaamu calaykum. Wuuna daawanaya wacdala oo wacdala wiilki waaye, waana online, wuu ii jeedaa, wuu ku salaamaya inaad telefoonka iga qaba. Bismillaah, asalaamu calaykum. Aboowe, waxaa kaa soo wacayaa baraha bulshada kowdha. Codkaaga hadda ma furno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani lelay maqlaa. Marka raalli ma ka tahay codkaaga inaan furno, si private rabta inaan kula hadlo? Okay, haya, codkaaga ma fasaxaayo, iisu marka muudan galaa.
Furcodka haddii aan dhageysanay malaha malaha waxuu sheegaya may faatixada u soo mara ilaa idankiis in oo gabadhan iyo ciddeeda. Abaa ilmihii hadda adin bay kula joogaan? Saytuunay, mudaa ku jirtaa habar yar?
Haysta haa weli.
Oo ilmihii ma wadamay ku dhahday? Laa ilaaha illa Allah.
Ha, ilmahay markii aan soo Saleebaan ay imaadeen oo wiilka cidiisa soo dirsaday ay dhan markaan maxkamadda saas daar caysa habeenkii saas markaa usoo subaxda askaraa noola keenay, waana la xira hataa.
Yaa.
Anaa waxaan dhahay ninka askarta Kenya waxay askarta Kenya waxay raadisaa qofka jaceylka la fiirsaa maayana ma fiirso wax kale. Lacaga intii liigu bixiyey, intaasoo lacaga intii la dhiibo askar Kenyaan lii keenaa nala xira, aniga asi jaalka milgaasaan dhahay habeena ninkayga maalina ninkayga.
Ilaahay ha isu kiin barakeeyo labadeena.
Askarta Kenya waxay Jeceshiin haa, socday dheheen baxa. Dadkii meesha fadhiyaan wallaahi oo walaalahay fadhiyaan oo niman kaleeto hataa ki fadhiyaan. Waxaa la dhahay soco, ninkaaga raaca. Tarka Kenyaatiga ay soo fasaxday. Dad isjecel saan kala reeb makasaayo dheh ninka Kenyaatiga maxkamadda fadhiyey.
Maba la kala reebi karabe dad isjecele. Haddii dad jecel la kala reebi karo
Markaan isku soo raacnay ani asaga maalinta dambe walaalka isoo doona wuxuu dhahay abaaya saan sharaftaada maahan odayaal soo keenta ninkan hadduu ku jecel yahay guriga ha iigu imaado. 8 beri ka bacdi odayaashii la soo diray, nin gurigaa la imaaday, abtiyaala imaadeen, adeeradaa imaadeen, way wada fadhiisteen. Markay wada fadhiisteen waxaa la dhahaye hooy wuu u tegey, walaalku u tegey, wuu ku ooye, wuu kor ooye. Hayaa la yidhaha inta keenan balaayadood ciday meesha kasii wataan oo inay jaraan ay gooyaan, habay jaraan, habay gooyaan. Codkan iyo ninkan ani isoo wace raashinaa liisoo dhigaa, raashinkii caaya dawtaal. Ninka waa baahan tahay, baayuu kugu dilay, waa silicsan tahay, waa ka tahay. Aniga waa furkaan dadka waxaan dhahay nin Aflagaatay diyaar uma ihi.
Fiiriya, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Nataasha, mii maqashaa habaryar?
Haa.
Hal waxaa inka codsanayaa.
Haye.
Gabadhan yaysan talax tagin. Xal wax waa xalinooya, waxa meesha ma fogo. Waa saa sheegtay Alburay aw qofka dhahaaya ma fogo ninkan habarta ayay ahayd.
Maba fogaa anigu, maba fogaa, mar raan kuu sheega aniga mar raan.
Ma fahanteen? Ogaasaday ahayd adigaba. Marka ninkaa ku talax tagina, intaasaa idiin sheegaa. 2 daqiiqa, 3 daqiiqana gabadha waa la sheekaysan karti, laakiin don't go far.
May, qaar ma gelinayno gabadhan. Annaga reerkeeda dhaqataa rabnaa.
Ay waa mahadsantihiin.
Reerkeeda aan dhaqataa rabnaa gabadhaana.
Maya hanoy habar yar.
Habal fiiri, waxaa lay soo dir, waxaan dhegaysana, waxaan qaymaynaya, waan kusoo laabanaa.
Haye, wiilka maa keentid iyo gabadhaan aan isku celinay gabadha habeen.
Hadda sug, hadda ii sug.
Gabadha uuray leedahay.
Waa wada hadalna habar habar aan kuu sheegay, sug. Wiilka waa wacay.
Haye.
Habar Taasho, wiilkii waa wacay, wuxuu dhahay hana how waxbaan kuu soo dira, waxaa dhagaysa kadib isoo wac. Wixii buu iisoo diri, waa dhageysana, waa wacaya, imaa qolkaan leeyahay, ii sug.
Haye waaya, laakiinse gabadhaan uuray leedahay, 4 beri ma seexan, cunto ma cunin.
Habrir, waxaasoo dhan waan kala hadlayaa, ii sug horta. Waxbaa laysoo dira, waxaa laygu dhahay hana waxbaa kuu soo dira, waxaas fiiri, dhagayso, kadib isoo wac.
Ninkaan asaga muxuu isku qarqarinaa? Inta muu imaada habar yar?
Hadda ii sug habri macaa, ninkiibu hadda wuu hurdo, hadda hurdo ka kacay.
Haye.
Dulqaad lahaa.
Maanta dhan hanoo hoos jooga abbaa yowsu ku dhihin waa hurdaayo hoosoo.
Maanta dhan hoosuu jooga, waa run. Haa, ani markuu idhahay ani markuu idhahay Nataashoy isoo qabuu idhahay, maxaa hoosuu jooge?
Anaga waxaa nagu leeyahay waa hurdaaya oo isaga dhigaya. War jacaylkan laguu sheega marba qof buu qabtaa. Gabadha maanta hadday jeceshahay, berri asay qaban doontaa. Jacaylkan waa saan.
Jaceylkaan intuu jiraa, intuu jiraa marka
Albuur asna waa jecel yahay gabadhe.
Wuu isgedgediyaa.
Gabadha asaga waa jecel yahay.
Haa. Maya, hadda gabdhihiina fiiri, maya, gabdhihii hadda in la uureeyo oo laga dhuunto oo jaceylka lagu dayaco mid kale awgeed oo laga guursaday, tanna baraha bulshada lagu furo, waxaas xaq Ilaahay miyaa marka socotoy?
May, wallaahi waxaas xaq Ilaahay maaha.
Habaryaray, waa joognay gabadhan maalinta ayadaa la celcelin waayey, ayadaa karkaraysa haddaa arki lahayd maalintaas, wallaahi waa yaabi lahayd.
Hadda gabar fiiri, gabar ninkeedii Gabar ninkeedii naago kale u sheekaynayo oo dhahayo
Habri, hal su-aalaan weydiinaya. Hooyada Soomaaliya ka tahay, habri, hooyada ayay tahay?
Isdir waaye, iyada Jason waaye.
Haye, ii sug.
Marka gabar ayada la leeyahay mise socotoy dagaal lagula jiro oo ninka uu qaylinayo.
Halow, dagaal ma kula jirin. Hal mar i dhegeyso. Wiilka qolkuu saarnaa Bakiin wuxuu dhahay aniga naagaan qabaa, gabadhayda noloshiisuu noo faaninahay iyo reerkiisa iyo gabadhiisu ku faanahay. Ogaasada beentee miya? Gabadhiisa iyo reerkiisa.
Maya, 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 maya.
Gabdhaha dhanna way wada ogaayeen, way joogeen.